Kulanti wacan daawadayaal ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu diiradda saari doonno waxaa ka mid noqon doona howlgalkii iyo kacdoonkii ka soconaya gobolka Hiiraan oo weji cusub hadda u yeelanaya, xaaladda gobolka Hiiraan oo ammaankeeda uu aad u liito, iyo weliba isqabqabsiga u dhexeeya siyaasiyiinta gobolkaasi ku matala dowladda iyo maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu isagu aad u eedeynaya taliyaha booliiska iyo ka nabad sugidda gobolka Hiiraan, xitaa waxa uu ku baaqay in labadaasi mas-uul xilalka laga xayuubiyo. Taliyaha booliiska magaalada Beledweyne Cali Jeyte ayuu isna u soo jawaabay, eedeyn culus ayuuna u jeediyey oo waxa uu sheegay inuu yahay qofka howlgalka uu ka socon la'yahay, ammaankana laga xaqiijin la'yahay. Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa fariin cajiib ah oo mar kale uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan u diray dhammaanba beelaha dega gobolkaasi Hiiraan oo ku aadan in si wada jira oo midaysan looga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si guud daawadayaal muuqaalkan waxaanu ugu eegi doonaa isu jawaabidda siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee markaas iyagu tuunada uu soo kala dhex galay. Marka horese waxaan ku bilaabayaa warka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhinacyada badan markaas isagu taabanayay. Guddoomiyaha gobolkaas Cali Jeyte Cusmaan oo wariyaasha mar sii horeysa kula hadlay xerada Lamagalaay ayaa waxa uu ka hadlay ugu horeyn mabaaxadda khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi. 58 dhaawacyo ayuu sheegay, dhimashadana 30 ayuu ku sheegay. Jeyte ayaa markaas eedeyn u jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaas, kuwaas oo uu sheegay inay dayaceen amniga, islamarkaana ay sahashadeen in Al-Shabaab ay weeraradaasi fulin karaan, islamarkaana ka fulin karaan xaruntii Hirshabelle ay ku lahayd magaalada Beledweyne. Cod dheer ayuu ku sheegay in xafiiska xeraalinta dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in xilka laga qaado, baaris deg deg ahna lagu sameeyo labada sargaal ee uu carabaabay, kuwaas oo ku dhaliilay in ay mas-uuliyaddoodii markaasi gabeen. Cali Jeyte ayaa sheegay taliyaha booliiska gobolka Hiiraan iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaas labaduba inay ku fashilmeen siduu hadalka u dhigay waajibaadkii qaran ee markaasi loo xil saaray. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhinaca kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in tallaabo cad ay ka qaado labadaasi sargaal. Jeyte ayaa waxa uu sheegay in dagaal xooggan uu ka jiro hoodka gobolka Hiiraan ama deegaanada duurka ah, waxaana uu tilmaamay in dagaalkaas oo socda oo Shabaabka lagu jebiyey in ammaankii Beledweyne uu dayac ahaado, mas-uuliyaddeeda ay dusha u saarayaan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Guddoomiyaha ayaa carro badan isagoo ay ka muuqata wejigiisa waxa uu sheegay in ay u soo jeedinayaan sugidda ammaanka Beledweyne ama inay u soo jeedaan sugidda ammaanka Beledweyne ciidamo aan badnayn oo iyagu dhalashaan gobolka ka soo jeeda. Mar kalena waxa uu ku hanjabay inay sii kordhinayaan kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in magaalada Beledweyne ay ka saari doonaan ukumaha Al-Shabaab uu ula jeeday carruurta iyo xaasaska ragga Al-Shabaab ka tirsan ee markaasi magaalada jooga. Haddaba dalabka iyo fariinta uu soo diray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan lama oga siday uga jawaabi doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo dabcan iyadu aad laisku weydiinayo ma xilalka ayay ka xayuubin doontaa mas-uuliyiinta uu carabaabay mise waa ay sii shaqayn doonaan. Labada mas-uul ee gobolkaas dhanka ammaanka qaabilsan, waa kan nabad sugidda iyo kan booliska, labaduba waxa uu Cali Jeyte ku eedeeyey in markaasi yihiin kuwo gabay waajibkii markaasi loo igmaday. Haddaba waa laga soo jawaabay dalabka ama hadalka ka soo yeeray Cali Jeyte, waxaana markii ugu horreysay soo jawaabay sargaal ka tirsan booliska gobolka Hiiraan. Taliyaha booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Isaaq Cali Cabdulaahi ayaa isna si kul uga jawaabay eeddaas uga timid guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in sida uu u hadlay guddoomiyaha gobolka aysan ahayn si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, caadana uu ka dhigtay, eedeyntiisuna ay ahayd mid u baahan inuu marka hore isaga uu sasaxo, iyaguna ay sameeyeen wixii ay kari kareen oo aysan lahayn wax eeda. Taliyaha ayaa yidhi ciidamo gaar ah ayuu leeyahay, isagaana qaata dhaqaalaha gobolka. Guddoomiye degmo ma yaqaan, nabad sugid ma yaqaan, mana ahan qof wax dhegaysta, hal marna shir amni ma qaban. Waxa aan leeyahay guddoomiyuhu dib isugu laabo, sidaas waxaa yidhi taliyaha booliska ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in waddooyinka soo gala Beledweyne ay badan yihiin, islamarkaana aysan lahayn wax koontarool ah qaar ka mid ah waddooyinkaasi, wax tallaabahana aan laga qaadin arrintaasi.
Saldhigga Lamagalaay ee la qarxiyey ayuu taliyuhu sheegay inay mas-uul ka yihiin ciidamada ATMIS iyo kuwa militariga, balse isku xirkii booliska iyo ciidamadaas uu ka gaabiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Si guud taliyaha oo isdifaacayey ayaa eedeyn ugu jeediyey markaasi guddoomiyaha gobolka. Dhinaca kale, waxaa isna tuhunada iyo weliba ishaysiga dhankiisa kaga soo biiray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. 27-kii bishii hore ee Sebtembar ayuu xubno uu hogaaminayey Xildhibaan Jeesow waxa ay gaareen gobolka Hiiraan, kuwaas oo iyagu sheegay inay furimaha dagaalka tegi doonaan si ay qayb uga noqdaan dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Jeesow ayaa shalay waxa uu iska soo duubay muuqaal isagoo markaasi xiran dareeska tuutaha, qorina dhabta uu saaran yahay. Waxa uu markaasi sheegay inuu eedeyn kulul u jeedinayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo uu ku eedeeyey in markaasuu bartilmaameedsanayo, cadaadisna uu saarayo qaar ka mid a beelaha dega magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay Xildhibaan Jeesow inuu maqlay war sheegaya in guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu amray ciddii ka soo gudubta oo ka timaada dhanka qoraxsin ee magaalada Beledweyne dabcan ay u aqoonsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka u amray in markaasi ay madaxa ka toogtaan. Jeesow ayaa sheegay in buundada Liiqliiqato iyo weliba deegaanada dhaca qoraxsin ee Beledweyne dhammaan bay yihiin dadka ku abtirsada beesha kursiga uu ku matalo, waxaana uu sheegay in hadalkaas uu yahay hadal mas-uuliyad darro ay ka muuqatay. Waxa uu ku baaqay in Cali Jeyte uusan ahayn guddoomiye Xawaadle, balse uu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan beelaha dega oo dhan, loona baahan yahay inuu markaasi si siman uu dadka gobolka ugu wada adeego. Waxa uu sheegay sidoo kale Xildhibaan Jeesow in guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu tuunsan yahay in gawaaradii isqarxisay dhowaan ay ka soo gudbeen markaasi buundada Liiqliiqato iyo weliba dhanka qoraxsin ee magaalada Beledweyne, oo ay badanaa degaan beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale beelaha kale ee Beledweyne dega. Si kastaba, ishaysiga gobolka Hiiraan ayaa isagu noqday mid aad isku soo taraya, waxaana xitaa la leeyahay arrintan waxa ay saameyn kartaa mar aan fogeen howlgallada iyo kacdoonka baaxadda leh ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee markaasi isagu ka soconayay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aanu eegno, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mar kale waxa uu fariin u diray dhammaanba beelaha dega gobolkaasi. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan dega waxaan u sheegaya, Al-Shabaab waa uu tegey, ha lagu dhiirado. Waxa uu sidoo kale yidhi, qolada iska kicin weysana iyada ayay u taalaa, haddii aad noo soo gurman weysaan iyo haddii kaleba annaga Al-Shabaab waanu iska soo firjinaynaa, ayuu yidhi guddoomiye Jeyte. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay jabtay, islamarkaana hadda haraadigoodii ay sii baacsanayaan. Waxa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inaysan isku halayn gurmad ugu yimaada beesha caalamka, balse waxa uu iftiimiyey sida keliya ee looga adkaan karo Al-Shabaab inay tahay in iyagu isku tashadaan. Sida ugu fudud ee Al-Shabaab la isaga celin karo waa in Soomaaliya ay iyadu gacmaha isqabsato. Inta la leeyahay beesha caalamka aaway, wax soo soconaya ma jiro, beel caalam oo soo socotana ma jirto, ayuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan. Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab laga saaray inta badan gobolka uu mas-uulka ka yahay, welise waxaa jira dabcan deegaano aan badnayn oo markaasi ay ka joogaan. Muranka ka taagan gobolka Hiiraan dhinaca kale waxaa la leeyahay haddii uu sii jiro oo qaabqabiil markaas uu u dhignaado, waxa ay ku dambeyn doontaa in dagaalka Shabaab laga soo jeesto oo markaas ay isfara saaraan. Waa sida suuragalka ah ee beelaha dega gobolkaasi. Haddii Hiiraan dagaalkii ka soconayana ee Shabaab ka dhankahana uu istaago, waxay noqon doontaa Shabaab awooddooda oo mar kale soo laabata, maadaama Hiiraan ay ahayd gobolka keliya ee sida dhabta ah markaasi lagula dagaalamay Al-Shabaab tan iyo markii uu kacdoonku bilowday.